Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya ayaa sheegay in howlgallada laga wado gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe laga gaaray guulo waaweyn. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa si faahfaahsan uga warbixiyay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay iska kaashanayaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda ee ka socda qaar ka mid ah gobolada dalka. Jenaraal Odowaa Yuusuf ayaa sheegay in ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya in ay ku guuleysteen howlgallada ka socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud kadib markii Al-Shabaab si awood ah looga saaray deegaano dhowr ah oo ka kala tirsan goboladaasi oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen in ka badan 10 sano. Howlgallada kuma ekaanayaan goboladan. Mar walba miiska howlgalladu waxa uu saaran yahay meel. Waxa aan dhihi karnaa labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan waxaa laga gaaray guulo aad u waaweyn, ayuu yidhi taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Taliye Odowaa Yuusuf ayaa sidoo kale sharaxaad ka bixiyay markii ugu horeysay sababaha keenay in ciidanka dowladda ay ka baxaan deegaanada ay kala wareegeen Al-Shabaab. Howlgalku sidiisaba ma ahan in aad tuulo kasta iyo magaalo kasta oo tagtid in aad sii joogto. Gobolada dalka qaar marka ciidanku gaaro waxaa loogu talagalay in ay ku nagaadaan, halka gobolada qaarkoodna loogu talagalay in cadowga ku sugan laga saaro lana burburiyo, ayuu yidhi Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Tan iyo wixii ka dambeeyay bishii Julaay ee sanadkan 2022 oo uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee kasoo bilowday gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalooyinka Matabaan, Maxaase iyo Buulo Barde, waxaa marba marka ka dambeysa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab uu kusii fidayaa gobolada kale ee Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe oo daris la ah gobolka Hiiraan.